Waxaan isugu kin yeernay cabasho naga soo gaadhay bulshada oo, maxaan ku rahda, ku saabsan laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama 10kii dambe la bilaabay xalay tahajudkii, isla markaasina, maxaan ku rahdaayey, acmaasha iyo khayrku fara badan yihiin, waxay bulshadu ka cabanaysaa in mikrofoonada dibadda ee culimmada ee masaajidada dalacaya, taasoo, maxaan ku rahdaayey, cabasho badan wasaaradda soo gaadhay ilaa xalay ilaa saaka. Maxaan ku rahdaa, dad badan wasaaradda inoogu imanayeen iyagoo runtii ka cabanaya mikrofoonka ama codbaahiyaha dibadda ee la dalacayo. Maxaan ku rahdayey, maadaama markaasi ay jiraan dad badan oo xanuunsanaya, dad badanoo, maxaan ku rahdayey, dhibaataysan, dad badanoo aan xamili karin, dad musaafiriin ah, dad aan u baahnayn, maxaan ku rahdaayey, in lagu dallaco, taasoo markaa diintuna ama islaamku runtii uu reebay in khayrka iyo wanaagga dadka lagu dhibaateeyo. Marka waxaanu leenahay arrintaasi aanu culammada baaq u diraynaa in mikrofoonada dibadda la gaabiyo, isla markaasina kuwa codbaahiyaha dibadda laba baktiyo ama la gaabiyo, taasoo runtii aanu is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa cabashadii bulshadu, maxaan ku rahday, soo jeediyeen. Waanad ogtihiinoo in khayrka dadka lagu dhibaateeye ma aha. Waxaan runtii halkan baaq adag ugu diraynaa imaamiyada masaajidada, mu'adiniinta iyo guud ahaan culimmadaba in arrintaasi ka waantoobaan. In badan baa runtii aanu ka hadalnay Ramadaantii kowdeedii halkan markaan wadaadadii isugu yeernay, culimmadii, maxaan ku rahdaa, imaamiyada, qodobadii aanu kala hadalnay ba runtii ayay ka mid ahaayeen in marka salaatuleilka la gaaro codbaahiyahaasi aan, maxaan ku rahdayey, la isticmaalin. Marka waxaanu leenahay arrintaasi ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga baqo oo yaan lagu dhibaataynin wanaagga iyo cibaadadii aan dadka lagu dhibaataynin. Dadka waxaa weeye jilicsan, dad dhibaataysan baa runtii ku jira. Intaas halkan uga gudbo, waxaa iyana jirta runtii cabasho ka imanaysa xagga salaada cishe ee bisha Ramadaan. Waxaan la soconnaa, waxaanu qaybinay guud ahaan jadwal qeexaya salaad kasta xilliga la gelaya, timekeeda. Waxaa runtii la yaab leh iminka salaada cishe cabasho badan baa runtii ka taagan. Waxaa la eedaamayaa oo waqtiga eedaanka uu ku beegan yahay 7da iyo 32 daqiiqo. Ramadaan awalkeedii waxa ay ku soo bilaabmay 7da iyo 26 in waqtiga salaada la adimayo ee cishaay. Maalin kasta isbedelaysa. Hadda caawa waxaa la adimi doonaa 7da iyo 32 daqiiqo. Waxaa markaa la yaab leh in, maxaan ku rahday, wadaadadii ay salaadii, maxaan ku rahday, cishe eedaamayaan 7dii 11 daqiiqo ama 15 daqiiqo, 20na ay ku gelayaan. Islaamkuna waad ogtihiinoo salaada waqtigeeda haddaan la gaarin in la tukadana, dee idinkaaba naga aqoon badan wadaadow. Marka Ilaahay ka yaaba oo ummadda waqtigeeda u ilaaliya, oo salaada, maxaan ku rahda, waqtigeeda hala ilaaliyo. Salaad aan waqtigeeda la tukaninna dee inay baadil tahay idinba waad ogtihiin. Iyadoo loo cararayo taraawiix oo sunno loo cararayo, in waajibkii, maxaan ku rahday, Ilaahay nagu waajib yeelay, maxaan ku rahday, lagu ciyaaro ma aha. Marka halkan runtiis adag baan uga hadlaynaa wasaarad ahaan in salaada cishe waqtigeeda lagu tukado oo lagu eedaamo. Salaada cishaayna waxaan mar labadan ku celiya la eedaamayaa 7da iyo 32 daqiiqo. Markaad adinto xilligaad doontid gal, laakiin waqtiga salaada ay galayso waa 7da iyo, maxaan ku rahday, 32 daqiiqo caawo. Waqtigan uu isbedeli doonaa, eega markaa, maxaan ku rahday, jadwalka. Waxaan runtii sidoo kale baaq u diraynaa guud ahaan bulshada, maadaama aynu dad muslimiin ah, haddii xitaa dee wadaadku qaldamo, dee waxaa laga doonaya jamaca masaajidka jooga ee ummadda in waqtigooda ilaashadaan.